Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta in ka badan 200 oo ka mid ah askarta booliska ee magaalada Beledweyne u qeybiyey lacaga mushaaraada. Siduu warkan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Cabdibaadil.
In ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliska degmada Beledweyne ayaa ku dhowaad 5 sano aan ka qaadanin xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya, kuwaasoo usoo dhabar adeegay shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan. Waxayna ciidamada dhoolatus ciidan kusoo bandhigeen xarunta booliska, taasoo muujinaysa awoodda ciidamada ay leeyihiin. Munaasabad si heer sare loo soo maamusay ayaa lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol, saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan sida booliska, militariga, nabad sugidda iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna munaasabadda ku saabsaneed mishaarsiin ciidamada, waxaana mishaarka siiyey ciidamada guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taasoo ah canshuurta ay qaadaan maamulka gobolka Hiiraan, waxaana askarigii la siiyey $100. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulla, wuxuuna u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ballanqaadkii uu oofiyey. Sidoo kalena taliyaha ayaa dardaaran ku aadan in shaqadooda ay kasoo baxaan waxa uu jeediyey ciidamada booliska degmada Beledweyne.
Inuu mushaarkii uu ballan qaaday uu bixiyo. Waxaa kaloo dheeri ah inuu loo diyaariyey gaadiid ay ku shaqeeyaan booliiska gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, saldhigga degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay marka waa markii ugu horreysay ee guddoomiye gobol ama cid kaloo mas-uul ah oo ay wax noo ballan qaado oo aan helno. Waa farxad weyn, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayna guddoomiyaha gobolka.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxayna sheegeen in guul usoo hoyatay gobolka Hiiraan in ay tahay.
In lambaro la siiyey federaalka xaggiisa ah, laakiin 3 sano ayay xaquuq la'aan yihiin iyagoo maxaan ku rahdaa lambaradii federaalka haysta. Sidaas ayaa keentay maamulka hadda jooga oo uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiye Yuusuf inuu arrintan ballanqaadkaa sameeyo. Ballanqaadkan cid walba waa samayn jirta, laakiin guddoomiyaha Ilaahay baa hadda ku ilhaamiyey.
Iyo waxyaalaha aan qabsanayno waxaa kow ah amniga ballanqaadkana.
Maxaa yeelay ciidan booliisa oo intaa jiray oo wax xuquuqa aan lahayn ee ku soo shaqeeyay duruufo kala duwan, ku shaqeeyey mutatawacnimo, u taagnaay mataqaanaa qabowga iyo kulaylka iyo dhibaatada iyo dhaxanta u taagnaa, oo maanta guddoomiyaheenna cusub Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed u ballanqaaday 14-ka bisha Oktoobar inuu siin doono mishaar.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada kale ee ku sugan booliska degmooyinka gobolka Hiiraan ay heli doonaan xaquuqdii ay lahaayeen. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa taliyaha booliska gobolka Hiiraan ku wareejiyey gawaari ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska degmada Beledweyne.
Oo aniga si buuxda iigu soo idmaday inaan gobolka Hiiraan aan u matalo oon madax u ahaa. Waxaan qabanaa ood arkaysiin, waxaan ku qabtou hayaa ama ballan qaada, waxaan ballan qaadaa ku ballan qaadou hayaa, haddaan fuliyana aan ku fuliyow hayaa kalsooni aan ka haysto madaxdayda sare ee Hirshabeelle. Ayagana waa u mahad celinaa, halkaana salaalaan u marsiinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulka aniga aan madaxda u ahay oo waxaan aan shirkada u nahay ku nahay, oo haddii aan wax ballan qaadayna aan madaxooda iyo afkooda anuu ku hadlaya aan ku ballan qaaday ilana fuliyey. Yacnii ogaada horta, mid ma suurtogelayso. Dadka waxaan rabaa inaan hal qodob ka soco. Aniga haddaan wax wanaagsan ka shaqeeyo oo wax bulshadu rabta ka shaqeeyo oo waxaan ballan qaaday aan fuliyo, madaxdayda saraa raalle iga ah, amarkaasna madaxdayda saraan ka haystaa, maamulka ila shaqaynaa oon aniga aan madaxda.
Maanta waa ila leeyihiin oo waa ila fuliyeen, afkoodaana ku ballan qaaday, fulintana waa isla leynahay. Ammaantana maamulkaa ila leh, kalsoonidana waxaan ka wada haysanaa madaxda naga sarrayso meeshaa noo soo kuwaan aniga ku socda male. Riijigii booliska bisaa la saari doona haddii aan leynoo furayaashoodiina waa kuwaane. Waxaan ku wareejin doonaa taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, taliya labo.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.